Allah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay inagu kulmiyey nabad iyo barwaaqo iyo nimco iyo maalin weyn oo qiimo badan. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii aan aada uga helay zog magaca cusuba maanta uu bixiyo, heroga ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa walaalkay Cabdikariim, waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee aynu walaalaha nahay ee inooga yimid labada dal ee aynu walaalaha nahay ee Jabuuti iyo Kililka Shanaad. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa runtii taliyayaasha ciidamada. Intaa marka laga yimaado, aniga runtii maanta farxad weyn bay ii tahay. Cabdikariin Maxamed Iid aniga runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo waa walaalkay. Nin baa laga hayay Soomaalidu say isu xigtay isuma taqaan. Cabdikariin meel baanu ku wada dhalannay, ku wada kornay, Ilaahay nagu wada abuuray, annagoo ciyaala oo yaryar oo 5 years of age ah aanu wada joognay, uula wada bilownay. Walaalkaa marka uu horumar gaadhana way kaaga qiimo badan tahay qof aanad aqoon. Maanta xiise gooniya iyo qiimo gooniya ayay ii samaynaysaa. Mar labaad waxaa farxad ii ah iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ii cugtay inaan noqdo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha. Maalintii aan xaafiiska fadhiistay, aan xilka la wareegay, warqaddii ugu horreysay ee aan saxeexo ay noqoto hudheelkan qayb ka mida hawl qorshihii ka socday ee canshuur dhaafka in ay noqoto warqaddii ugu horreysay aan saxeexo. Taasina waxay ii samaysay macno gooniya iyo arrin gooniya iyo walaaltinimo gooniya. Ka maalgashi ahaan runtii walaalkii Cabdikariin Axmed Moogaa ka hadlay su-aalaha ugu faraha badan ee marka caalamka wufuuddu nooga imanayso had iyo jeer la isweydiiyaa waa hudheelada five starka ah. Cabdikariin, maanta geesinimadu waa in yaroo qofka bini aadamkii cagaha dhulka ku hayo hanti aada iyo aada iyo aada u qiimo badan oo runtii maanta lagu tilmaami karo inay boqolaal milyan oo dollar gaadhayso ayuu walaalkeen dhulkii ku aaminay, oo maanta waxa aynu diyaar u nahay in runtii lagu dhiirado oo uu hormood u noqday tijaarteenna iyo hantiilayaasheennu in intaa iyo in ka badan oo noocyo kaloo gooniya ay waddanka ku aaminaan. Taasina tusaale ayuu maanta u yahay. Madaxweyne, maanta waxaynu haysanaa halkii Cabdikariin ka sheegay, yidhi madaxweynuhu madaxweyneyaasha caalamku markay u yimaadaan halkii uu ku qaabili lahaa. Madaxweyne, halkan maanta waxaan ka dareemayaa saasaankii iyo ictiraafka halkii aynu ku qaabili lahayn in aynu maanta hoy u helnay oo aynu maanta haysanno. Waxaan runtii anigana farxad labaad ii ah maanta, anigu xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo wasiirkii maalgashiga ayaan ahay. Wasiirka maalgashigu waxa uu xisaabiyaa hantida ummadda ee waddanka imanaysa iyo ta caalamka oo dhan. Maanta halkan aynu joognaa waxaa ku soo hiranaya wax alliyo wixii maalgashadayaal caalamka oo dhan ah ayaa halkan iman doona insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ku faraxsanahay in runtii maanta magaaladii Hargeysa iyo Jamhuuriyaddii Somaliland maanta ay yeelato hoteelka qiimaha leh ee five starka ah ee caalamka ka diiwaan gashan. In badanoo inaga mid ah waa laga yaabaa inay isweydiiyaan magaciisa, laakiin runtii waxaa inoo taxliiliyey CEO-ga oo qiimaha hoteeladani caalamka ay ka leeyihiin inoo sheegay. Madaxweyne, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa inaad ka qaybgalka hudheelkan maanta xadhigga ka jirtid oo aad muhiimadda intaa la eg siisid, iyadoo shaqooyin fara badan oo qaranka uu leeyahay inoo taallo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinna, waan idin wada salaamaya, waana ku faraxsanahay inaynu maanta kulankan isugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.